Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan idinkugu soo gudbinayaa ninkan oo ahaa la taliyihii arrimaha bulshada ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo markii uu ka degay magaalada Garowe ku dhawaaqay in Muqdisho lagu afduubtay, falkii lagu xirayna uu ahaa afduub. Waraysigan ayuu bixiyey.
Waa lay afduubtay, lama xirin. Marka afduubkaasna waa ka soo baxay. Wallaahi aniga hadda waxa faahfaahintooda inaan ka hadlo ma rabo.
Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa ilaa ay hadda maxaa laga ogyahay xarigga Hurre, maxay tahay ujeeddada ninkan loo xiray, maxaa ka jira wararka sheegaya inuu dhaqaalo aad u badan ku bixinayay in xildhibaanada baarlamaanka uu ku abaabulayo inay kasoo horjeestaan ansixintii dastuurka, sidaasina ay ahayd ujeeddada ugu weyn ee loo xiray, kadibna markii baarlamaanka dastuurka ansixiyeen loo soo daayay. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa waxaa shir jaraa'id oo deg deg ah qabtay kadib barnaamijkii hadaata aan baahinay kadib la taliyihii, waa la taliye ku-xigeenkii amniga qaranka, sidoo kalena xafiiska ra-iisul wasaaraha la taliye sare ka soo noqday. Haddaba shirki jaraa'id ee uu bixiyey ninkan ayaan sidoo kale daawadayaal iyaduna muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan akhyaaray, iyo xildhibaanadii ka baxay Muqdisho oo markii ay Garowe tageen halkaasi kulamo kula qaadanaya madaxda ugu sarreysa ee Puntland. Maxay kala hadlayaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Muxuu yahay abaabulka culus ee ay Puntland waddo, qorshaha ay damacsan tahay madaxtooyada Puntland? Wararkaasoo dhanaan daawadayaal barnaamijkan kusoo koobaynaa. Soo dhowaada akhyaaray. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsidaan, halkanna aad ku soo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada barnaamijkeenna daawadayaal. Sida aad hordhiciisaba ku daawateen, ninkan oo lagu magacaabo Axmed Hurre, isla markaana ee magaalada Muqdisho lagu xiray oo ay xirtay dowladda Soomaaliya, xarigiisuna uu noqday mid hadalhayn badan ay ka dhalatay, dad badan ay aada uga falceliyeen, ayaa ugu dambeyn la soo daayay maalintii shalay ahayd. Shalay markii la soo daayay, warbaahinta Muqdisho ayaa isku dayday inay bal wax ka weydiiso xarigiisa, laakiin waa ka gaabsaday inuu xilligaas la hadlo warbaahinta. Laakiin Axmed Hurre markii uu Garowe tegay waa uu hadlay. Wuxuu leeyahay: waan afduubnaa, waa la i afduubtay, wixii la igu sameeyey xarig ma ahayn, afduub ayay ahaayeen, waana la isoo daayay. Waa kan hadalkii uu Axmed Hurre jeediyey. Ma aaminsantaha adigu qaabka xarigiisa loo maray inay ahayd afduub sida uu isagu leeyahay, mise waxaa qabtaa inay dowladdu qaab kasta oo deg deg ah ay wax u xiri karto? Bal aan daawanno Master Hurre shirkii jaraa'id ee uu qabtay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana tashan doonaa haddii Ilaha idmo.
Waa lagu xiray, misna waa lagu sii daayay, maxaa lagu xiray?
Wallahi qoladii xirtay baa la weydiinaya, Khaliifow. Anigu wixii laygu xiray la iimana sheegin. Dee kolley Ilaahay waa iga soo daayey. Waa lay afduubtay, lama xirin. Marka afduubkaasna waa ka soo baxay. Wallahi aniga hadda waxa faahfaahinteeda inaan ka hadlo ma rabo. Waa marka aada u mahadsantihiin. Reer Xamarna waa isu baahannahay, xukuumadda Xasan Sheikh iyo waxa weeye cilladda jidha iyo rajiimkaas, laakiin dadka reer Muqdisho waa dad wanaagsan oo ina jecel, inana aan jecelnahay. Insha Allah isagana waa ka dulqaadi doonaa.
Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno ku-xigeenkii la taliyaha qaranka Mukhtaar Xayle ayaa la hadlay warbaahinta isagoo qabtay shir jaraa'id, wuxuuna ka hadlayaa iscasilaadiisa, waxa keenay iyo xilligan la joogo inuu iscasilo sababta ka dambaysa. Waxaan rabaa bal muuqaalka inaan idinkula wadaago la taliyaha shirka jaraa'id ee uu qabtay iyo xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland ee Garowe tegay oo markii ay Garowe tageen halkaasi iyaguna warbaahinta kula hadlay. Muuqaaladii guud ee Garowe inooga yimid ayaan barnaamijka idinkula wadaagayaa. Daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan halkan ka salaamaya marka hore ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Maxamed Xasan. Waxaan ku magacaabnaa ilaa maantay xilka la ku magacaaban ahaa ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka, ahna la taliyaha sare ee amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha. War badan meeshaan hadda igama furna oo war hordhaca un baan soo tabinayaa oo ku saabsan iscasilaadeeda aan iska casilay xilkaas, waayo fahamka anigu aan uleeyahay siyaasadda iyo amniga waxaan u haystaa inay yihiin laba arrimood oo isku xiran, laba arrimood aan la kala qaadi karin. Governance-ka iyo constitution-ka iyo qaabka dowlad dhiska inuusan ka maarmi karin kana madax banaanaan karin amniga.
Markaan u fiirsaday de Xamar wixii ka socday maalmihii lasoo dhaafay iyo qaabka dowladdu u wajahday dastuurka iyo constitutionka iyo qaabka dowlad dhiska oo 20kii sano u dambeysay anigu aan weliba qayb ka ahaan kasoo shaqaynaynay, darajooyin badan iyo xilal badan oo kala noocya aan uga soo shaqaynaynay, meesha lagu sii wado markaan qiimeeyey, damiirkaygu waa isiin waaya inaan kasii ahaado talabixiyayaasha ka tala bixinaya amniga. Amniga dalku inuu kasii darayo unbaa ii muuqatay. Mas-uuliyadda intaa la-egna inaan qayb ka ahaato aan ka ahaado, yani damiirkayga iyo caqligayga iyo shakhsiyadeyda waa isiin weysay. Intaasaan hadda warka kusoo koobaya nuxurkiisa. Waxaan mar labaad waxaan rabaa isla fursadan inaan uga faa'iideysto inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waqti ii siiyey inaan xilkan qabto. Ma ahi anugu dadka madaxda markay ka tagaan ama xilalka ka tagaan shakhsiyadooda ku gafa ama ka sheekeeya xafiisyada iyo xilalkii hayeen. Si guud oo de muwaadin Soomaaliyeed ahaan ah, wixii xil iga hayay ama mas-uuliyadda igaga aadan unbaan ka hadlaa. Fursaddaas waa uga mahadcelinaya ay siiyeen. Sidoo kale xafiiska amniga qaranka uu hogaaminayo la taliye Aweys Xaaji Yuusuf iyo dhammaan shaqaalihii xafiiska oo aan la soo qaatay 2 sano, aad baan ugu mahadcelinayaa. Tiam waxay ahaayeen runtii Soomaaliya dhan indhow ah. Aan isleeyahay dad dhalinyaro ah oo qalbi furan oo qalbi fiican oo Soomaaliya dhanka kala soo jeeda weeye. Aad baan ugu mahadcelinaya waqtiga aan la qaatay. Wixii kaloo ku saabsan waxyaabihii lasoo qabtay iyo amniga waxyaabaha ka khaldan iyo istaraatiijiyadihii dalka lagu soo hogaaminayay iyo waxyaabaha uu la fashilmay, stabilizationkii iyo offensekii la qaadayay iyo dibudhiska iyo dib u habeynta ciidamada, wararisiyo gaaraan ka bixin doonaa insha Allah iyo miitino gaar aan la yeelan doono madalo kale. Intaasaan warkayga kusoo koobaya.
Annagu maxaabiis baan ahayn. Xasan Sheikh baa guri nagu xirtay ku yaalla airportka Xamar ku yaalla. Haddee mana bixi ka dhaan buu yidhi, mana codayn ka dhaan oo baarlamaanka ma aadi ka dhaan. Marka Ilaahay baa naga nabad keenay. Nimaan dowladnimo rabin, sharci rabin, Soomaalinimo rabin, dastuurka Soomaaliya heshiisku ahay meesha ka saaray. Anugu ma garan karo waxyaalaha u qarsoon. Kolley xumaan badan baa ku jira madaxweyneheenna.
Shaqada waa la qabtay.
Shaqa lama qaban, shaqa lama qaban. Sanataradu ma dhammayn. Golaha shacabka 100 iyo bafaa maqnaa, aqalka sare 20 xildhibaan ka maqnaa. Waxaa ma dhammayn. Waa la hayaa, qof walba waa la hayaa meeshu joogay. Sanatar walboo maqnaa meeshu joogay waa la hayaa, xildhibaan kasta oo maqnaa meeshu joogay waa la hayaa. Marka waxba kama jiraan waraaqaha oo meesha isaga Aadan Madow la warwareegayeen. Soomaali ma dhaqayso, shaqana kuma leh.
Xagga haddaad timaadeen saddex, maxaa warar keeni doontaa idinka sheeg?
Maya, dowladdeedii baa u nimi. Dee kolley hadda waxaana wada madaxtooyadii Puntland baana wadda. Sidii baa weli u jiraa wada tashiyadii, shirarkaygii baan gelaynaa, waa tashanaynaa. Soomaaliya meesha laga difaaco dowladnimadeennuna waa Puntland, waa hala ogaado.
Hadda kahor baa maqli jiray Muuse Suud oo dhahaya Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne kabo aan laeg buu gashaday. Anna hadda waxaan leenahay Xasan dastuur aan leekeen buu qaatay, marka kuna shaqayn maya haddii lahayd. Soo dhaweynaa xildhibaanadii federaalka ee aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba iyo mas-uuliyiinta reer Puntland ee afduubka loogu haystay Muqdisho oo maanta imaanaya haddii la idmo. Waxaan leenahay dee dalkoodii dadkoodii u imaanayaan. Wixii ku dhacayna dee wax maaragtay runtii laga naxo ayay ahayd. Afduub waxay ahayd muxuu ahaa bulsho lagu sameeyo, laakiin dee wax laga xisaabtami doono maxkamada caalamiga la tegeysin doonaa haddii la idmo. Shuruucda hawada iyo waxa lagu wada shaqaynayana dib baa looga fiirsan doonaa. Dastuurkaan u bixiyey anugu, dastuurkan hadda lahaa waxbaa la ansixiyey oo aan u bixiyey dastuurka qaabaadka ama dastuurka jangalka, meelaha lagu maamulo xayawaanka lagu maamulo. Annagu dhegeysan mayno, mana maqli doono. Dalkaana dastuurka 2012 baa ka shaqaynaya.
Dastuurka laakiin shalay waa la ansixiyey.
Wax la ansixiyey ma jiraan, wax ka horama buuxana ma jirin, wax la ansixiyey ma jiraan. Wax la ansixinaya waa in dastuurku waa heshiis bulsho wey. Heshiisku haddii bulshadu haddii heshiis ku ahayn, wax ansax uma noqonayo marnaba. Marka dadka shacabka iska tumaya annagu ma noqonayno. Annagu waxaan noqonaynaa, annagu dastuurkaanu 2012 baan kula shaqaynaa dowladda. Isagaa saxiixayaal leeyahay, isagaa Soomaali ku heshiisay, isagaa laisku waafaqay. Wax la isku waafaqay haddii la keeno, annagu qayb baa ka noqonayna. Laakiin waxaan la isku waafaqsanayn oo gooni qof u samaystay shaati cidna uma tolino. Annagu shaati qofna kama tolan karo dalkan. Soomaaliya waqti bay leedahay iyo nidaam bay leedahay, dowladnimo bay leedahay. Waqtigeeda nidaamkeeda la sugeynaa, iyada waqtigeedaasna lagu kala baxaya haddii lahayd. Nin kastoo dastuur tusha ama baaki tushana uma shaqayn mayso. 2 sana lagu darsaday, dowladda federaalka ku darsatay, waa shaqayn weyde, tan uma shaqayn mayso.
Haddii laakiin ka waran madaxweynuhu iyo
May, haddii ma baleba dee waxa sharciga shaqeeya, wax sharci aan shaqayn ma shaqeynayo.
Waxaan sharci ahayn ma shaqeynayo. Annaga Puntland dastuurka 2012 baanu leenahay. 2012 dastuurkii Soomaaliya isku heshiisay oo la saxiixay, kaasaa lagu wada shaqeynaya. Wixii kaa ka dhaafsiisan ciddii samaysatay iyadaa ku shaqaysanaysa. Hadda kahor baa maqli jiray Muuse Suudi oo dhahaya Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne kabo aan laeg buu gashaday. Anna hadda waxaan leenahay Xasan dastuur aan leekayn buu qaatay, marka kuna shaqayn maya haddii laahdo.
Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Saaxiibayaal, barnaamijkeennii inta aan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.